Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa shabakada caanka ee The Mirror ayaa daabacaysa in Antonio Conte loo sheegay xil ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Spurs qandaraas ku dhin inaysan siin doon, taasoo ka dhigay macalinkan iyo kooxda Ingiriiska ay kala tegi doonaan waqooyiga London. Conte shaqadii loo keenuu ka qaban waaya koob inuu u qaado kooxdan. Xilli ciyaareedkana koob ma qaada markii la fiir dhammaan tartamada kala duwan naadiga inay ka hareen. Waxaa u haray oo keliya English Premier League, waxayna loolan ugu jiraan kaalinta afraad inay galaan oo keliya. Saa darteed marka Conte filashadii laga qabo meesha way ka baxday. Haatana shabakada Mirror waxay leedahay shaqsiga ugu cadcad ee kooxda qaban doono waa Mauricio Pochettino. Inkastoo maantada hore la daabacay macalinka lagu magacaabo Marco Silva Fulham hogaamiye inuu qaban doono kooxda Spurs, haddana waxaa leeyahay guddoomiye Daniel Levy in badan wuxuu doorbidayaa inuu kooxda kusoo celiyo ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo hore 4 sano kooxda Spurs hoggaaminaya, shaqo fiican ka qabtay, xitaa keena finaalaha Champions League, markastana si joogtaa dabcan Champions League uu soo baxaya. Marka waxaa leeyahay Pochettino ayaa lasoo celin doonaa. Pochettino markay kooxdan iska dareen horumar ma aysan sameynin, inay dib u dhac sameeyaan ma ahane. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta kala tagay Spurs iyo Conte oo muuqdo iyo Mauricio Pochettino shaqada ka bedelaya sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu dabcan si degan kaga hadlay Eden Hazard oo sheegay kooxda Madrid inuusan ka tegeynin, laakiin uusan aqoon xilliga kooxda ciyaarsiin doonta. Hazard wuxuu sheegay maalin kasta tababaruu sameeya wuu caafimaad qabaa, laakiin cid chance siinaysa malahan. Saa darteed wuxuu dhahay Hazard waan iska joogi doonaa qandaraaskaga dhamaysana. Ninkan waxaa u dira mushaarka faraha badan oo kooxda ka qaato, kontraktigiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Laakiin hadda waxaa ka hadla macalinka Talyaaniga, wuxuu dhahay Hazard xushmad fiican igala dhexeyso. Wuxuu dhahay tababarka markuu sameynayo iyo markuu keedka fadhiyaba waa nin akhlaaqiis aad u wanaagsantahay. Saa darteed wuxuu dhahay hadallada kasoo yara culays uma arki qofkan, wuxuu dhahay dareenkiisa wuu cabiri karaa. Ancelotti wuxuu ka dhawaajay Hazard hadduu u baahdo gudaha garoonka inuu keeni doono. Ninkan tan iyo xagaagii 2019 uu ka tirsan yahay kooxda Madrid, laakiin xilli ciyaareedkan ugu liitaa maadaama saaxiibada qiimo badan 90 iyo dabcan 8 daqiiqo oo keliya kooxda ku sheegtay kulamada horyaalka. Kontraktigiisana waxaa ka harsan dabcan sida hadda muuqato ilaa June 2024 uu ku egyahay, meel lama kaga socdo. Kana waa starkii Chelsea sanado badan Premier League walay, laakiin had 32 jirkan wuxuu la qabsaday kursiga keedka Real Madrid, mana yaqaan xilliga uu ka baxayo. Laakiin Ancelotti wuxuu dhahay Hazard ha isdejiyo, habdhaqanka wanaagsan aan ku aqaanay ayaan ka filan doonaa ayuu ka dhawaajiyey, inkastoo aan la ogeyn xilligu ciyaarsiin doona Carlo Ancelotti ninkan Belgiumka ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Manchester United waxay dacwo ka yihiin Anthony Taylor. Waxay dhahay ninkan mar labaad uma dulqaadan karno. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka maray Manchester United ka dacwoodeen kulan ee Premier League la ciyaareen kooxda Aston Villa oo laga badiyey ciyaartii Unai Emery dabcan markuu Villa ku cusbaa guusha ka helay ayaa Manchester ka xumaadeen qaabkuu Anthony Taylor kulankaas dhexdhexaadiyey. Kulankaas dacwi ka gudbeen, laakiin hadda waxay leeyihiin dacwan kalaan qabnaa, sababto waxay dhaheen guuldaradii 3-0 aan kala kulan Aston Villa waxaaba nooga daran qaladkii had toddobaadkan oo naga gala casaankii Casemiro uu siiyey iyo sida guud kulankii Southampton 0-0 la galay qaabka u handle gareeyay ama u maamulay. Marka sidaa darteed haatan shabakada caanka Mian waxay daabacayaan kooxda Manchester United haatan inay dacwo u gudbinayso garsoorka EPL, waxayna leeyihiin Anthony Taylor qaladaadku naga gal lama xisaabin kara, ninkaa mar kaleeta ciyaaraha yuusan noo qaban. Haddii aad tahay taageera Manchester United, inta badan saaxiibada qiimo badan aad ka warqabtiin Anthony Taylor ninka lagu magacaabo qaladaadka kooxda ka tabanay saxmiya, mise waxaa leedihiin saaxiibada qiimo badan ninkan daawadayaasha qiimo badan Manchester United wax qalada ma uusan gelin ee kooxda ayadaa meel cidlaa ka haysata? Marka Taylor iyo Manchester United waa isnaceen sida hadda muuqato. Isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka Jamie Carragher wuxuu ka falceliyey in ninkii ahay Rio Ferdinand Liverpool chance ku hela. Wuxuu dhawaa small team mentality, koox yar maskaxeeday leeyihiin. Sababta wuxuu toddobaadka hore markay Manchester United 2 gool kaga badiyeen dabaaldeg waaliya sameeyeen taageerayaasha ciyaartooyda. Xitaa wuxuu dhahay kuwa isku xirfadanaho ciyaaraha iskala faalloono Jamie Carragher iyo wuxuu dhahay Graeme Souness iyo waaba ka nasan waana buuqay nagu dileen, sida waxay noqdeen koox aan weligood badanin. Haddana wuxuu dhahay isbuuc kadib Bournemouth garaac. Saa darteed waxaa lagu yaqaan waxaasoo dhahay koox yar ayaa markii naadi weyn garaacdan dabaaldegto, markii laga baday dhuumato dhan. Saa darteed markii qaabku u hadlay Rio Ferdinand waxaa ka xanaaqeen taageerayaasha Liverpool oo baraha bulshada kusoo wareen dagaal aan caadiyan ku qaadan. Ugu dambeyntii Ferdinand wuxuu baraha bulshada ku dhahay: "War Liverpool isdejiyo," dhahay, "chance idinku hela waan idin karbaash, koox weyn inatiin waa ogahay, laakiin waxaan ka wada small team mentality ay yeelateen, sida koox yar camal u dhaqanteen. Manchester ka badisan waa dabaaldegteen sidina koob qaadeen oo kale, toddobaad kadibna waxaa idin garaacday Bournemouth." Arrinkan marka hadda waxaa dejiyay Jamie Carragher oo dhahay saaxiibkii Rio Ferdinand waa fahmi karaa, ka dhawaajiyay sida wax u sharxay. Liverpool wuxuu dhahay koox yar ma ahan, laakiin wuxuu ka wada mentality, habdhaqanka iyo sida Liverpool sameeyeen waa lagu sifeyn karaa dhahay koox yar, sababto inaan Manchester garaacna dabaaldegnay, toddobaadka xigtana ina garaacda Bournemouth horyaalka ugu hooseysa. Wuxuu dhahay Qaabka noocaas oo kale ah waxaa u dhaqantuu dhah sida koox yar ee naadi weyn hore socodla. Wuxuu dhahay markay guul weyn gaaraan, focuska waxay saaraan kulanka xigo. Marka Carragher wuxuu garab istaagay saaxiibkiisa Rio Ferdinand oo u diidan yahay muranku dhex galay, laakiin Ferdinand chance fiican Liverpool intuu ku helay ayuu karbaashay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimabada ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Ramsey ayaa si rasmi loogu magacaabay kabtanka koowaad ee xulka Wales. Waxaan ka warqabnaa ninkii Gareth Bale xulka Wales uu isaga fadhiistay. Sidoo kale tani Wales haatan waxay u baahay hogaamiye dhab oo dabcan kooxdan horkaco. Saa darteed marka Ramsey oo ee taariikhda haatan ciyaartooyda active-ka ah ama ka dhex muuqda xulka Waleskan ugu safashada badan ayaa loo magacaabay kabtan koowaad ee Wales. Wales waxaa u bilaaban doona bishan gudihiisa isreebka koobka Euro 2024. Jarmalka martigelinaya kulankooda ugu soo horeeya 25-ka bisha Maars waxay la ciyaari doonaan xulka Korwaadka. Kulankooda xigan waxay dabcan dhankaasi Cardiff City ku qaabili doonaan xulka Latvia 28-ka bisha Maarso oo dabcan Talaado ah sida uu diiwaan gashaa. Marka labadaas kulan u baahan Wales inay guuleystaan. Xitaa groupkan waxaa kula jiraan Turkiya iyo Armenia, waa group D qualification. Haatan waxay u galayaan dhankaasi dabcan sida ugu soo bixi lahaan Jarmalka koobkay martigelin doonaan 2 sano kadib ama hal sano kadib, waa hadduu Alla idma, sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus. Waxay leeyihin "It's enough", way nagu filantay intaan. Paul Pogba xilli ciyaareedkan 34 kulan iyo kooxda ka maqnaaday, 35 daqiiqo kali wuu ciyaaray. Sanad kastana wuxuu ka qaataa 8 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa le saacadii waxay ka dhigan weliba daqiiqadii araada per minute hadduu gudaha garoonka soo gala Pogba waxay kaga dhigan tahay Juventus wuxuu ka rabaa 230,000 oo lacagta euro ee. Saa darteed ninkan lacagtiina kooxda waa ka dhameeyey, gudaha garoonkana ma soo galo. 90 jirkan waxaa le haatan waxay ka arrinsanayaan guddiga fulinta kumeel gaarka Juventus sidii Pogba kooxda isaga fasixi lahayd. Haddana waxaa le ninkan mushkilada jirta waxay tahay haddii la fasaxo wuxuu ka rabaa in lasii magdhow. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Pogba marka arrinkiisa ma sahlano. Juventus dulqaadka ka dhamaaday, lacagtiina wuu ka dhameeyey. Haddana waxaan ka warqabnaa bilowga toddobaadkan tababar ku dhaawacmay, wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa muddo bil ah sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ee kubadda cagta waxaa qeyb ka ninka lagu magacaabo Slaven Lobotka oo qadka dhexe kaga ciyaaro, Stanislav Lobotka eraada qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli iyo Slovakia ayaa sheegay inuu ka aqbalay kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli maamulka sare qandaraas kordhin, kontraktigiisana uu gaarsiin doono June 2027, hal sano kalena uu ku dari karo. Lobotka wuxuu leeyahay lagama yaab in asaga tahay kooxda Napoli, inkastoo dheh kooxo kala duwan dalab iisoo diraan, haddana wuxuu dhahay garoonka Stadio Maradona ku raaxaysanaa. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay sanado fara badan inuu jecel yahay inuu sii joogo dhankaasi dabcan koonfur Talyaaniga. Kani waa 28 jir. Sidoo kalena wuxuu sheegay kubadda inuu ku daydo ama role model u yihiin ciyaartooyda kale ee Casemiro iyo Xavi, qaabkay kubadda u ciyaaraan inaan u ciyaaraan jecel uu ka dhawaajiyay. Markay dagaalka noqoto inaan Casemiro kaga daydo, wuxuu dhahay markay noqoto baas qaybintii in wuxuu dhahay aragtidana Xavi inaan kaga daydo. Ninkan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, asigoo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu saameynta badan naadiga Napoli. Janaayo 2020 ay kasoo qaateen Celta Vigo, markaasay kaga soo qaateen 21 milyan oo euro. Xilligaasna Gennaro Gattuso kooxda joogay, kaalintiisuu qaadan waa struggle, halgan wuxuu u gal Napoli siduu ku joogi lahay. Ugu dambeyntiin hadda wuxuu ka mid noqday ciyaartooydan la taaban karin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin hadda sheekadan waa lagu heshiiyey ilaa June 2027 ama June 2028 ayuu gaarsiin doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Juventus waxaa lama ceshan doonta ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara sida haatan shabakada Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaa baadigoob ugu jirta Manchester United ogaata Harry Kane inay ku adagtay qaadashadiisa. Juventusna waxaa la ciyaaraankan waa fasixi doonaa haddii ay ku helaan qiimo lacageed u dhexeeya 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu lifaaq ciyaaraankan Serbiyaanka, asaga xitaa wuxuu doonaya isbedel naadi, sababtoo siduu ka filaya ma aysan noqon Juventus markuu imaa systemka la qabsigiisa, isbedelada kooxda ku dhacay, waqtiga ku adkaaday. Waxaa lee Vlahovic iyo Fiorentina jooga kubadda ku raaxaysanaya iyo midkan pressureka faraha badan saaran aad iyo aad u kala duwan yihiin. Saa darteed Calcio Mercato waxay maamulka Juventus lacagahaas haddii ay ku helaan ninka lagu magacaabo Vlahovic, Serbiyaanka ma celin doonaan, Manchester United ayaa ka iibin doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona hore waxay heshiiska shaqsi ula gaaray ciyaaraanka lagu magacaabay Iñigo Martinez oo daafaca ka dhil Athletic Bilbao. Isbaanishkan si bilaash ku qaadanaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, laakiin hadda waxaa leeyahay heshiiskan waa la hakiyey, sababtoo dabcan shabakada Relevo waxay daawacaysaa Barcelona waxay sugan doonaan maxkamadda dabcan kiiska musuq maasuqa dacwada lagu soo go'aan kasoo bixi karo. Haddii kooxdan la ganaaxo, waxay ka cararayaan dabcan ciyaaraankan heshiis inay la gaaraan oo kadibna contractigiisa dabcan burburintiisa lacag kaga qaato ama magdhow looga baahda. Marka Barcelona waxaa la dhammaan qorshayaashii ku aadanaa incoming playerska, ciyaartooyda imaanaya summerka, waa la hakiyey iyo ciyaartooyda baxayan ilaa mustaqbal kooxda laga ogaanayo, ilaan kooxdii maxkamad la geeyey xaalkeeda la ogeyn halka uu noqon doono, sida haatan Relevo ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta haatan taagan qeybka ee Carlo Ancelotti warbaahinta wuxuu u sheegay Karim Benzema inuu diyaar yahay kulanka Liverpool inuu ciyaari karo. Weeraryahankan Faransiiska labada kulan ugu dambeysay kooxda Real Madrid ciyaartay fit ma uusan u ahayn, qaybna ma uusan keen, laakiin hadda Ancelotti wuxuu dhahay haa, 100% wuu soo kabtay Benzema. Sidoo kalena wuxuu dhahay dareen ahaan uu diyaarsan yahay kulankan la ciyaari doona kooxda Liverpool Inuu qayb ka noqdo starkan Faransiiska Ballon d'Or heesta xilli ciyaareedka, marna wuu ciyaaraa, marna dhaawac ayuu ku maqnaadaa, laakiin kulamada muhiimka kooxda Madrid uu ka dhex muuqdaa. Si qaas waxaa laga warqabaa 2 toddobaad kahor markii garoonka Anfield lagu ciyaaray in Benzema kaalintiisa uu qaatay ciyaartii 5-2 looga badiyay Liverpool oo laba jeer shabaq uu gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee shabakada caanka ee Football Spania. Waxay daabaceen shan ciyaartooy oo ay macquul tahay summerkan ama xagaagan inay imaadaan dhankaasi La Liga Spain, kuwaasoo haatan ka ciyaaran top 5 leagueska Yurub ugu caansan. Waxaa ciyaartooydaas ugu horeeya Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ka tirsan, kaasoo Real toddobaadyadii ugu dambeysa looga haray kadib markii ciyaaraankan wakiilkiisa iyo sidoo kale Dortmund ay kala heshiiyeen. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa 100 milyan oo euro ay ku qaadanaysa kooxda Real Madrid iyo 40 ee gadaal ka bixin doonto. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaaba Julian Alvarez, asagana Man City uu ka tirsan yahay. 23 jirkan kursiga kaadka kuma sii jiri karo, waxaa ka horeeya Erling Haaland. Inkastoo City ay ku kalsoontahay ninkan qandaraaska inay u kordhin karto, haddana waxaa leeyahay kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto sidii xagaaga kusoo qaadan lahayd. Sidoo kaleetana waxaa qeybka ciyaartooyda La Liga Spain imaan karaan Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Fiorentina iyo sidoo kale dabcan xulka Morocco, kaasoo koobka adduunka wacdaraha ka dhigay. 26 jirkan waxaa leeyahay kooxda Barcelona ee doonaysa gacanta inay ku dhigto, laakiin hadda waxaa kaga hormareysa Atletico Madrid, maadaama si gaara u doonaya macana Diego Simeone. Sidoo kale Marcus Thuram oo weerar kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach oo 25 jir, asigana waxaa leeyahay wuxuu kusoo jeedaa La Liga Spain. Ciyaaraankan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona oo rabta xagaaga si bilaash inay kusoo qaataan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee ninkii Jordi Alba. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona hal sano kale uu sii joogaa. Taas haddii dhacdana kooxdan wuxuu ka rabi doonaa 38 milyan oo euro, mana la yaqaan meel laga keeni doono. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay Juun 2024. 33 jirkan dhowaanahan doorkiisa waa la yaray, weliba lixda kulan ee ugu dambeysay 68 daqiiqo keliya ku yeeshay kooxda. Waxaa shaxda koowaad kaga hormaray Alejandro Balde. Saas xitaa waxaa le haddii uu sii joogo xilli ciyaareedka dambe, kooxdan wuxuu ka rabaa 20 milyan oo euro deen uu ku leeyahay. Waa xilligii Josep Maria Bartomeu madaxweyne ka ahaa kooxdan lacagtan uu ku lahay ilaa hadduu ku leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu kasii rabaa 18 milyan oo euro oo noqonaysa mushaarkiisa xilli ciyaareedkan iyo kan soo socda. Marka waxaa leeyahay Alba haddii aan laga takhalusin lacagtaas faraha badan ayuu kooxda ka doonayaa, sida haatan Sport ogaatay. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii ciyaaraanka lagu magacaaba Reece James. Waxaa leeyahay kulanka xiga ee Chelsea Everton la ciyaar doon diyaar u noqon doona. Ciyaaraankan dhaawaciisana halis ma ahan. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa tababarka inuu kusoo laabto. James waxaan ka warqabnaa kulankii Blues ee la ciyaareen kooxda Leicester qayb ma uusan ka ahayn. Dhinaca kale tan ciyaartooyda ay kamid yihiin Armando Broja, Raheem Sterling, Pierre Emerick Aubameyang iyo Cesar Azpilicueta kulankii King Power socdaalka qayb ma aysan ka ahayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay si gaara markii loo fiiriyo Sterling iyo waxaa lagu wadaa James inay kulanka dabcan Everton ciyaaraan kulanka xiga ee Chelsea ciyaari doonaan kahor intaan la aadin international break. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkii waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa lagu boorinaya naadiga Chelsea inay ku daysadaan, sababtoo Chelsea bisha Ramadaanka waxay ballan qaadeen in afurin ama iftaar dabcan garoonkooda Stamford Bridge muslimiinta ay ku sameysan karaan. Waxay noqon doontaa madal muslimiinta isugu imaan doonaan, sidoo kaleetan dabcan lagu afuri doono. Projectigan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan Muslim community UK si weyn usoo dhaweeyeen. Waxaan lagu booriyey inta badan kooxaha EPL in bulshaweynta muslimiinta u ogolaadaan xilliyada iftaarka inay isugu imaadaan garoomada oo ay tahay goob weyn oo dabcan lagu afuri karo laguna cibaadeysan karo. Sidaa darteed waxaa le marka Chelsea tillaabada ee qaada haatan waxaa lagu wadaa in kooxaha Premier League badankooda ay ku daysadaan projectigan haatan la hirgeliyay. Kooxa badan xafiiskooda waraaqada la gaarsiiyey ku aadan iftaarka bisha Ramadaan ama afurinta in dabcan garoomada waaweyn iska leeyihiin loogu sameeyo muslimiin kala duwan oo halkaas dabcan waqti ay ku wada qaataan muslimiinta, meeshan lagu afuro laguna cibaadeysto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay si rasmi shaaca kaga qaad Alejandro Garnacho kulanka Real Betis ay wajahayaan iyo ciyaarta Fulham. Waa labada kulan ee kooxda kusoo falan inuu maqnaan doono dhaawacii soo gaaray bilowgii toddobaadkan tackle-kii adkaa u dhigay Kyle Walker. Saa darteed Argentineskan hadda waxaa labadan kulan keliya ayaa Manchester shaaca ka qaad inuu maqnaan doono, balse 18 jirkan waxaa lagu wadaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa. Balse Ten Hag wuxuu dhahay dhaawac ciyaaryahankan soo gaaray waa midaan ka xumahay. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey macalinkan in saaxiibada qiimaha badan labadaas kulan shaaca ka qaadna Betis oo Europa League ah iyo kulanka xiga dabcan Fulham oo noqon doona FA Cup quarter finaliis, labadaas ciyaar muhiimka ah in xidigan uu ka maqnaan doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.